Oo meesha deegaan bay kaga daba tagto maxkamaddu oo dadkaas sida dulman loo kaxaystay oo xoog loo adeegsaday, lacag loo adeegsaday. Middaa horta waa inuu xaqiijiso. Haddayna waxba ka qaban karin oyna dadkaasi xorriyaddooda soo siin karin, waa inayna barnaamijka hakinin oo dhaa dadkaas way u diyaarsanaayeen, laakiin lacaga iyo musuq iyo arrimo kaloo maxkamadda lasoo farageliyey ayaa dadkaasi ay u xidhan yihiin. Barnaamijkii saxiixayaashii halkiis inuu kasii socdo oo aan loo hakinin. Arrintaas Cabdi Ilay diray. Xataa qoraalkiisa wuxuu sii raaciyey, waa arrin la iskaga daba iman doono. Weli wuu hanjabaya, waa arrin la iskaga daba iman doono, arrintan waa laisma cafin doono yiri. Marka Cabdi waxaad moodaa inuu weli soo cadcad yahay, inuu cadcad yahay. Ayay Qoraalka waxaa qaybo ku qoran arrintan uma dulqaadan karno, arrin u dulqaadan karno ma aha, laskagamana daba hari doono.
Yaad moodaa. Marka rag baa weli bolotigayo oo ku haya oo doonaya inaan ninka la soo daynin.
Rag baa raba inaan la soo dayno oo maxkamadda hareerada tuman oo burar iyo baangada wata oo dul taagan, iyo kuwa Addis Ababa lagu sii dhexdaayey oo lacaga iyo balaayo qaadanayo, wasiir iyo waxba la adeegsanayo, oo ayaan lacagaba ninkan la leeyahay meesha lagu sii hayo. Marka Cabdi horta barnaamijkiisa waxaad moodaa inuu gabagaba iska yahay. Maxkamadda Ethiopia dee muddo dheer ninkan way kusoo celcelinaysay inay maxkamadda in lasoo horistaajiyo oo kiis loo raadiyo. Waxaad moodaa Abiy Axmed iyo maxkamad, waxaan ka wadaa Cabdi Ile iyo maxkamaddu inay isku daaleen baad moodaa oo isnaceen. Marka waa arkaynaa usbuucan soo socda, waxaa la rajeynaya inuu yimaado ama way fasaxayaan oo waxay dhahayaan niba saxiixayaashaadii arrintaasa ku dhacdee, nimanka waa lagu yaacee. Dee nimankani way diyaarsaneen barnaamijka inay sameeyaan, laakiin rag aan sii deyntaada rabin oo dowladda deegaanka Soomaalida horta arrintan kolley iyada ugu horeysa dadka dhaqaalaha bixinaya oo dee Ethiopia hadda dowlad federaal ah hadduu barnaamijku federaal ka socdo, federaalku dee meena maxkamadda lama keen, kiiskiisa lama fureenba, ama waxay dhihi lahaa maxkamadda lala soo hadlaan, dhihi lahaa ninkaa qalinka ku duug intaas sano u xariiqa naga daayo kiiskiisa socdee. Laakiin waxa hadda dooda ay u dhaxayso waa maxkamadii iyo Cabdi Ilayun. Dowladda federaalka horta shaqaba kuma leba dab inuu xidh hata ninka Abiy Axmed la dhaho, waxaad moodaa inuu wax bardhib iyo faa'iido toona ku hayn, inuu xiran yahay, inuu Midna kuma hayo Cabdi Iley, sababtoo hadduu wax ku hayo barnaamijkan kiiska iyo dhaqaalahan lagu kala qaadanayo meesha maba socoteenba.
Kuleel iyo qabow midna kuma hayo.
Dee waxaa dhihi lahaa ninka intaas sano ugu xariiq ama ninka kiis inaga wadaaya hadalkiisa, maxkamadda ha keenina kiisna, waxna ha ka qorina, waxna ha ku xuna, iska xirnaa la dhihi lahaa. Laakiin waxaad moodaa inay maxkamadda go'aan ku gaadhay ninka inay isdhaafiso culays uu ku hayo. Laakiin dad baa dhaqaale la daboortay, naga hayaay, naga hayaay haya, dad baa rafaadsan oo jiif iyo joogba qaban la, waana maamulka Mustafe waxaan qarina ma hayne, ragga dhaqaalaha bixinaya oo hawshaasaa socota. Laakiin waxaad moodaa barnaamijku inuu gabagaba yahay, Cabdina hawshiisu in marna soo gabagaboodi doonto.
Waan garanay qaybihii weliba deegaankan weliba ku dhex jira. Federaal boolisku nin bay dileen oo nin dowlad deegaanka Soomaalida u dhasho, wiil dhalinyar ay dileen. Ciidamada Liyu booliskuna dee waabaad arkaysay oo Dilkooda maba dhamaado, gabdhihii bay weliba nag ka dhigeen.
Dilkooda maba dhamaadaba.
Maxaad ayada ka leedahay marka?
Laba kiis waa horta laba u kala qaadaynaa. Mid waa ciidamada federaalka ee dalka Ethiopia ee customer loo yaqaano, wiil dhalinyaro ayay bartamaha magaalada Jigjiga shan isku barbara ku dhufteen. Wiilkii mun la dhaldhicin, waa lala orday isbitaalka Kaaramadha ayaa la geeyey. Markii way ka haday, naftu way ka baxday. Allahu naxariistan leen horta wiilkaas Soomaaliyeed ee sida dulamka ay ku dileen nimankan soo duulay ee dadka gumaysiga ku haysta, waa arrin aan aad uga xunnahay. Waxaad moodaa dowladda deegaanka Soomaalidu ama shacabka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ama ogaadeen in ay 2023-da uu gumaysi cusub u bilowday ayaad moodaa. Waxaan arki jirnay ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida oo wax dila. Hadda waxaa soo baxay ciidamo federaala oo amnigiina qayb ka qaadanaya oo magaalada Jigjiga raanaboodkii iyo meel kasta control ah taagan. Haddaad saa usoo fiirsana shan kugu dhufanaya, kugu dhufanaya oon cid loo weydiinaad jirin. Liyu Boolis waxaa laga yaabaa in la dhaho ninkii xabadda riday hala raadiyo, kuwan lamaba dhahayaba, kii shalay dilaa halkii taaganba. Dee waad ogeydo dee ina Subcis iyo raggii hore dadka hore waxba laga qaban waaye, yaa waxba laga qaban waaye. Marka tan wiilkan maalimo shalay dileen oy ku dhufteen baash kow buu yiri, wuuna dhintay. Allah u naxariistaan leenahay. Waana barnaamij u baahan cadaalad. Ilamana ahna dadkan sidiisaba dhibaato haddaad adu gacantaada ku suulin cid kaa dulqaadaysa male. Dadkan anu waxay sugaan ma garanayo. Waxa ay sugaan waa in islaamahooda ciyaalkooda laga kaxaysto. Waxay sugaan waa intaas keliya. Waxaa lagu leeyahay magaalada Jigjiga haddaad aragto, haddaad dhankaa iyo gobolka Jarar u baxayso, haddaad dhankaa iyo aad u baxayso Wajaale aad u baxayso, iyo haddaad dhan kale iyo Oromiya Addis Ababa u baxaysana, meel kasta federaal baa taagan. Ciidanka Soomaalida ma arkaysid. Kuwa unbaa ku baaran, waxaad watay kaa qaadanayaan dhaqaalaha iyo waxba. Waxaa lagu dhar haddaad keento, nin walba labiska macawiista iyo jiif finaanadaha u qurux badan buu la bixi, saddex buu kala bixi, iska soco kuleeyahay. Ganacsi Soomaalida waa nin walba labiskiisu kala bixi. Inta nina wadadaas lagu qoro, kuwa kale xagga fadhiyaan, marada qurux badan tahay, iska qaada, iskala bixi.
Raashinka kadaalik.
Raashinka sidoo kaleete, wax walba.
Marka waa rag soo shaqo tegay ayaa deeganka Soomaliya lagu soo daayay, maamul iyo dad u doodana male, dadkana way is dhigteen. Federaalkuna waxa ay geysanayaan baryaha inuu ka badbadis yahay ayaad moodaa.
May
Midda Liyu Booliska.
Qodobkaas waa adaaba wato kama dhexgelinay. Soomaalida lagala dagaalamaya waa qorshe federaalku waa hore dejiyeen Itoobiyaanku in Soomaalida lagala dagaalamo dhaqaalaha. Way dadku haddaad dhaqaala abuur samayso, dhaqaala yeelato, dee kor baad usoo kiciyo, waxbarashaad saliyaad yeelanay, dhaqaalaad yeelanay, Awooddaada kori.
Awooddaada kori.
Marka sideedaba qoladan Soomaalida ee meesha isaga waxaysan 13-ka milyan ee Itoobiya uun isaga xaarto, waa dad lagu xaaray wada kharibehe. Dadkaasi in ma garanaysaa weligoodba dhaqaalaha lagala dagaalamo. Oo Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin gaajaysan xanta lagama qarsado. Nin gaajaysan xanta lagama qarsado. Hadda baan dhowto wataan ka hadlaynay dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida inay goobaha shaaha uun shaati cad la soo fadhiistaan oo wax shaqeeya uusan jirinba. Marka waa arrin ay Itoobiya ugu talagashay weligeedba in dhaqaalaha lagala dagaalamo, inuu ma garanaysa dadkanu ay weligoodba saa iska ahaadaan. Ka soco marka.
Sida marka ayadana waxaa jirta Liyu Bolis. Liyu Bolis ayaguna musiibo kaleeta ah oo loo samaystay tacadi iyo dadkan leyntiisa baa jirta, oo nooca loo tababaray nooc waxashnimo inuu yahay oon xuquuq aan gelin, discipline aan lahayn ayaad moodaa. Xalay waxaa jira muuqaal baraha bulshada lagu sii daayey oo yar Jigjiga soo duubay, ninka Buur Gaabal dhaho, muuqaal uu sii daayaa jiray. Gabadh bishii toddobaad sanadkan ku jira, bishii toddobaad ay Liyu Booliska xabad ku dhifteen baa jireen oo sheegtay gabadh waxay tiri qaabka la ii dilay, anigu wiil yaroo kaana ayaa guriga kasoo baxay tiri, cunug yan ah wadada ku orday tiri, waan kasoo daba orday. Marka waxay tiri meesha waxaa isku haystay nin iyo naagtiisa ku murmayay oo naag kuleetiga ku haysatay. Marka liyuga dhankana kasoo baxeen wadada, nin iyo naagtiisa is haysta, nin iyo naagtiisa haysta, soo dad la kala qabta lama reer, nin iyo naag xabad lagu riixay ku arta, nin iyo naag dagaalay oo xabad lagu dhufay xayaad ku arta.
Waa dhaqan xumadii Liyu Booliska.
Waa dhaqan xumadii Liyu Booliska. Nin iyo naagtiisa haystay yaa xabad lagu furay tiri, gabar halkii baa ku dhimatay.
Kow.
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 Oo ayaguna dadki meesha kala qabanaya dadka, wiil meesha ku dhaawacmaa jira, weli isna sariirtu saaran yahay. Anna waxay jiri cunug yaraan soo qabanayay, laba istabooro ayaa feeraha iga dhacday tiri, barbarkan beerka goysay tiri, caloosha qayb jirdhay, weli feeraha dhex jibtaa bay tiri.
Xabadii.
Haa. Wax dowladoo soo booqatay male, wax dowladoo tiri askarta xabad ridayaan soo xirayna male iyo cadaalad farta. Waxay tiri sariirtaasa saaran, wax ogna maleba. Hadda wax maamul xataa wax dhahay gabadha isbitaal dartii bidsaa loo sameeyay, weli waxay tiri qumcay dhex yaalan. Waa markaa waan taabanaya. Saasaan ku noolaay tiri. Marka Jigjiga boqolaal waxaa jirta saa loo dulmiyey oo saa loo baabiyey oon xaq iyo xuquuqda dowlad ka waraysana jirin, ehel iyo qaraabo qaadana aan jirin oo rafaadsan baa jirta. Marka gabadhaas Soomaali horta waxaan leenahay Ilaahay caafiyo, waan ducaynaynaa.
Amiin.
Ilaahay caafiyo.
Amiin.
Ilaahay wax khayr qabo oo daweeyo oo waxa ka soo saaro ehel oo naxariis leh Ilaahay ha u soo jiidaan leenahay.
Amiin.
Ma fahantay? Laakiin kuwa dulumka iyo dhibka geysanaya waa inuu sharcigu qabto.
Gobolka Doolar maxaa ka dhacay?
Gobolka Doolo weli dhibaatada way taagan tahay. Dee Doolo waad ogeed gabadha maalin weyteedan lagu dilay. Weli gabadha maaha, gabadhaas sida loo dilay si caadi maahan. Gabadhaasi waxaa dilay hogaanka nabadgelyada ee degmada Booq. Waa hogaan nabadgelyo. Yaa dilay.
Waa dadkii canjeer cunka ahaa ee Cabdili ka tegay miya?
Haa. Horta degmadaas waxaa la yidhi deegaanka Soomaalida dhan ka duwan taa la yidhi. Waa degmada keliya waxaa la yidhi maamulka Cabdile uu ka shaqeeyay.